تنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا، به تمحى المعاصي والذنوب، وتنفتح.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Nebi Maxamed bay ku saabsan yihiin kulligood, rasuulkan bay ka hadlayan salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, suuratu Sharxi. Alam nashrax, miyaanaan waasicinin, laka adiga, sadraka, laabtaada miyaanaan waasicinin, wa wadacnaa, miyaanaan dejinin, canka xaggaaga, wisraka, culayskaagi miyaanaan dejinin, alladii culayskaasoo anqada cusleeyey dahraka, dhabarkaaga, wa rafacnaa, miyaanan kor yeelin, laka adiga, dikraka, sheegidaada iyo sharafkaaga. Macnaheedu waxa weeye, Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh ilahay nicmooyinku u galay bay ka mid tahay alam nashrax laka sadraka, laabtaadaan waasicinay, qalbigaagaan furnay. Qalbigiisa waxaa loo waasiciyey iimaanka, hanuunka, xaqa, diinta u shaqaynteeda, xaqa dadka gaadhsiintiisa, qalbigiisa loo furay. Ilahina u waasiciyey subxana wa tacala. Waxayna ku timid xadiidka Saxiixu Muslim ku yimid min xadiidi Malik bni Sacsaca oo Imaam Muslim uu soo saaray, xadiidkii Israaga, habeenkii nabiga sii qaaday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Habeenkii intaan la sii qaadin mar kalena waa lagu sameeyey, waa marka labaad bay taas. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waxaa u yimid laba malag baa u yimid. Labadii malag way qabteen, waa la dilaaciyey, yacni waxa weeyaan uurku jirtiisa ayaa la dilaaciyey, qalbigii ayaa bannaanka loo soo saaray. Biyaha Zamzam oo weel ku jira ayaa qalbigii lagu dhaqay, waa la nadiifiyey. Markii la nadiifiyey oo wixii xumaanahoo dhan laga dhaqay kadib baa waxaa laga buuxiyey iimaan iyo xikmad ayaa laga buuxiyey. Kadibna dib baa meeshiisi loogu celiyey. Alam nashrax laka sadraka, laabta nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh sidaasaa looga shaqeeyey oo qalbigiisa looga shaqeeyey. Maxaa yeelay hawshan la saaraya iyo xilkan diinta iyo yacni iimaankan la leeyahay dadka gaadhsii iyo hawshiisu hawl sahlan maaha. Hawshaa waxaa isu taagi kara uun addoon Ilaahay si gooniya uga soo shaqeeyey oo si gooniya loo soo, macnaha waxa weeyaan, qalbigiisa iyo hawshiisa iyo loo soo qabtay baa yaa hawshan qaban karay. Allah subxaana wa tacala marka laabtiisu u sharxay, waana midda Rabbi subxaana wa tacaala uu Qur-aanka ku sheegayo: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi. Ilaahay subxaana wa tacala mar hadduu qalbigaaga islaamnimada iyo iimaanka u waasiciyo, wax kaloo ku laabma jirto. Hadduu Ilahay addoonka khayr la rabo, qalbigiisuu khayrkii iimaanka u waasiciya, waa loo furaa. Haddii aan khayr lala rabinna, qalbigiisa khayrkaa laga xidha macna, haddaan khayr iyo wanaag lala doonayn. Marka Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh laabtiisa ayaa laga shaqeeyey, Rabbi baa nadiifiyey, iimaan iyo khayr iyo xikmadna waa laga buuxiyey. Markii dambe wawadacnaa canka wisraka, maxaa laga wada? Wisriga culayska la yidhaha, wisriga culayska laga wada, waana dembi baa laga wada. Hadda dembi iyo culayskii dhabarkaaga cusleeyeyna waan kaa dejinay, waan kaa dhaafnay baa laga wada. Oo Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh ma dembi buu lahaa? Mujaahid wuxuu leeyahy waxaa laga wadaa intaan loo waxyoonin, xilligii jaahiliyada, waxyiga ka hor, intaan waxyigu ku bilaabanin oo Ilaahay uusan dirsanin ka hor, qaybtii hore noloshiisa ee waqtigaa ka horreysay waxyaabihii uu sameeyey ee khaladaadka ahaa, taasaa laga wadaa wawadacnaa canka wisraka, wixii culays ahaa ee dhabarkaaga cusleeyeyna waan kaa dejino, waan kaa dhaafnay. Ayib, waxaan soo marnay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in Rabbigii ku sheegay dembigiisa in loo dhaafo: liyakfira laka allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar. Dembigaagii horiyo dembigaagii dambaba Alla waa kuu dhaafayo, in laguu dhaafo daraaddeed baa fatxigii lagugu sameeyey. Marka wisrigu inuu dembi yahay Suurat lfatxi baan kusoo marnay oo liyakfira laka allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar, leanna waa bashar.
Bashar weeye, intaan Ilaahay uusan dirsanina wax waa ka dhecdheceen. Markuu Ilaahay dirsaday kadibna waxyaalo fara badan oo ijtihaad uu samaynayo isagu uu isleeyahay rasuulku sal alay wasalam uu macnaha la quman, laakiin Ilaahay uu saxayaa jira. Qur-aankana meelo badan kuso arortay, waa kaan soo marnay cabasa watawalla, isagoo la saxayo nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh, oo laleeyahay sidaa aad samaysay waa laga fiican yahay, sidaa aad macnaha waxa weeyaan yani waxa weeye laleeyahay waa laga qumaya oo la saxayo. Marka wixii khalad ah iyo wixii dembi iyo wixii culaysa dhabarkaaga cusleeyeyna waan kaa dejino, waan kaa dhaafnay bu rabbi subxana wa tacala. Saas macnaha. Marka waa laba mid: dunuubta waaweynna Ilaahay waaba ka ilaaliyey, wixii yaryaree ka dhacayna waa laga dejiyo, waa laga dhaafay. Aba saas macna. Marka waxa weye isagoo saafi ah ayuu Rabbigu u tegay subxaana wa tacaala. Wa rafacnaa laka dikraka, waxaa iyadana laga wadaa sheegidaadiiyo sharafkaagana kor baan u qaadnay. Waa Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Yacni sharafkiisa waxaa iyo sheegidiisa kor loogu qaaday Rabbigan subxaana wa tacaala marka aan xusayno oo aan ashahaadanayno waa ku lamaaninayna, waa ku lamaansanya: ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, anna Muxamadan rasuulullah. Waa ku lamaansanya. Allah la qirayaa, qiraalkiisi waa in lagu xusiyo nabiga qiraalkiisa salawatu rabbi waslamu caleyh. Ruuxu islaamnimadaba soo geli maayo, muslim maba ahaba, ilaa uu Alla markuu qiro kadib Nebi Maxamedna risaaladiisa qiro. Ma sharaf ka weyn baa jira marka? Allah hadduu magaciisa magaca Nebi Maxamed ku lamaaniyey, ma wax ka weyn baa jira? Wa rafacnaa laka dikraka. Aadaankii markii la aadaamayo mar walba intaasoo salaadood markii la aadaamayo magaca nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa dhawaaqaya, wa rafacnaa laka dikraka. Salaadii markii aan tukanayno haddii aan lagu salliyin salaaddii maba ansaxaysaba. Ummadihii hore, rusushii isaga ka horraysay, Ilaahay ballan wuxuu kula galay rasuul kasta haddii uu Nebi Maxamed yimaado inuu rumeeyo, ummadiisuna raacdo. Soo sharaf ma? Maalinta qiyaamada markii laysu tago, rusushoo dhan meesha la wada tago, maqaamulmaxmuud cidda istaagi doonto oo Rabbi la hadli doonto oo yacni carshiga hoostiisa ku sujuudi doonto, booskaasoo rususha kale oo dhan ka cudur daarteen oon la geli karin waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa rafacnaa laka dikraka, sharafkiisa iyo magaciisa iyo sheegidiisa Ilahay baa kor u qaaday subxana wa tacala. Meel aan cid kaloo gaari karto khalqiga ayna jirin buu Ilahay sharafkiisa iyo magaciisa gaarsiiyey nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Saasaa laga wada warafacnaa laka dikraka, saas macna. Fa ina maca alcusri yusra. Alam nashrax, alam nashrax, soomaanaan waasicinin, laka adiga, sadraka laabtaada soomaanaan ku waasicinin oo qalbigaaga maanaa iimaankiiyo khayrka u furin. Wa wadacnaa, waa kii Nebi Muuse Ilahay uu weydiisan jiray. Wa wadacnaa, yani waa laga goyn karaa hadalka hore, ama wadacnaa waan dejinay baa la dhihi karaa, ama wawadacnaa soomaanaan dejinay. Sifaanta horena waa lagu xidhi karaa, waa laga jari karaa. Wawadacnaa waan dejinay, canka xaggaaga waxaan kaa dejinay, wisraka culayskaagii baan kaa dejinay, alladii culayskaasoo anqada kaga jiqjiqsiyey ama kaga shanqariyey dahraka dhabarkaaga. Yacni inqidaadka waxaa la yidhahda waa culayska markuu saaran yahay oo korkaaga saaran yahay dhabarkaagu la shanqarayo. Yani waa culays saa'ida wa lafaha iyo jidhka iyo markuu qajijijac yidhaahdo culays dartii uu la yidhahdo yaa inqidaadka la yidhahda. Saas macna waxa waa culays saa'ida wa alladii culayskaasoo anqada cusleeyey dahraka dhabarkaaga oo ka shanqariyey. Wa rafacnaa miyaanan kor u qaadin oo waan kor baan u qaadnay laka adiga dikraka xusidaadiiyo sheegidaadiiyo sharafkaaga kor baan u qaadnay. Fa ina maca alcusri, marka fa ina maca alcusri culayska la jirankiisa yusran fudayd ba ahaa. Ina maca alcusri culayska la jirankiisa yusran fudayd ba ahaa. Fa idaa goortii faragta aad faaruqdo arrimahaaga adduunyo iyo shaqadaada adduunye markaad gacanta kala baxdo, fansab dhibow, yacni dhibaato oo Ilaahay daacadiisa ku dhibaato oo yani waxa way ka shaqee. Wa ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisana farqab jiri, xagga Ilaahayna rajeeyo, Rabbigaa xaggiisa wax ka raadi way macna. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran macnaheedu waxa weeye Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh maadaama laga hadlayay Allaha subxaana wa tacaala intaasoo dhan ku siiyey, haddii xaalad cidhiiriya aad gasho xaaladdaa cidhiiriga fudayd baa ka dambayn doona. Yani nabiga salawatu rabbi wasalam ila waxaa soo maray xaalado cidhiiriya soo maray. Mar wuxuu Maka waxaa soo martay yani waxa weeye adeerkii Abu Taalibna uu dhintay, xaaskiisii Khadiijana ay dhimatay, Carab iyo odayaasheedii iyo ciyaal suuqoodiina nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax ka celiyey uu waayay.
Sanadka sanadaha la yidhaahdo waa sanadihii murugta. Markaa kadibna rabbigii u fasaxay wax yar markuu ku jiray xaaladda cidhiidhiga ah oo la dhibay oo la dhagaxyeeyey oo macnaha waxa weye nin walba ku dhiiraday, dhibkaa markii la mariyey kadib wax yar kadib Ilaahay faraj buu keenay oo waxaa la yidhi Maka ka tag oo Madiine ugu jiro. Madiina waxaa kusoo dhoweeyey reer Madiina, Ansaar iyo Muhaajiriin, dowlad buu halkaa ka aasaasay. Kadibna Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo duulaan oo magaaladii shalay soo saartay buu kusoo laabtay oo qabsaday. Marka xaalad cidhiiriya markaad gasho, adiga waxaad filataa fudaydkii inuu kugu dhow yahay. Tani maaha Nabi Maxamed marka khaas kuma ah sheekada, walow aayaadka isaga waxba ka soo sheekeeya, laakiin waa sunno Ilaahay oo kowni aho. Sidaadaba haddaad aragto culays, haddaad aragto oo xaalad cidhiiri iyo culays haddaad gasho, waxaad ogaataa farajkii iyo fudaydkii waa kugu soo dhow yahay. Saas macana waa sunno la ogyahay. Adiga marka waxaa la doonayaa inaad sabirto ood adkaysi yeelato xaaladdaa culayska, ha argagixin, xumaanna ha ku kicin. Faqri baa kugu dhacay, faqri baa kugu dhacayoo gaajaa kugu dhacday, ha u gelin dambi, farajkii waa soo dhowya, sug, sabir wax yar. Soo ma jeed? Dhibaataa timid oo colaad baa timid, nabad baa ka dambayn doonta, wax yar sug. Cudur baa yimid, caafimaadka baa ka imaan doona, sug. Sabir baa la doonayaa inayan iyo mar walba markay dhibaata timaado inaad sugto faraj Ilaahay oo ka dambeeyo dhow inaad sugto macna saas weeyaan. Fa ina maca alcusri yusran waxaa la yidhahdaa marka lan yagliba cusrun yusrayn baa la yidhahdaa. Hal culays bay aayaddu sheegtay iyo laba fudayd. Hal culays ah iyo laba fudayd ah ma dhici karto halkii culayska ahaa inuu labadii fudayd ka tambato oo ka Sayid caleeyo, ma dhici karto. Sidee baa laba culays iyo hal fudayda loogu sheegay aayadda? Waxaa loogu sheegay cusriga oo culayskaa markii la sheegayay labada goor baa waxaa la sheegay isagoo al wata, sooma? Fa ina maca alcusri, maca alcusri, al buu labada wataa, sooma? Shayga haddii la soo celiyo laba goor isagoo labada goorba al wata, waa uun halkii shay wey. Isagoon al wadanin haddii laba goor la soo celiyana laba shay buu kala yahay. Marka alcusri soo al ma wata labada goorba, hal cusri wey. Marka yusriguna ma al buu wataa? May, al la-aan wey. Waa laba yusri, laba fudayd iyo hal adayg, koodee baa adkaanaya? Labada fudayd baa adkaanaya, shaki male. Lan yagliba cusrun yusrayn, yani waxay ka dhigan tahay adoo yidhi oo kaleeto jaani arajulu faakramtu arajula, ninkiibaa ii yimid markaasaa ninkii karaameeyey. Ma laba nin baa mise waa hal nin? Hal nin. Ninkiibaa ii yimid, ninkiina waan karaameeyey, waa isla isagii, sooma? Laakiin haddaad tidhaahdo jaaanii rajulun, nin baa ii yimid, fa akramtu rajulan, nin baan karaameeyey, ma laba nin baa mise waa hal nin? Waa laba nin, laba nin bay kala yihiin, saas macna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fudaydkiina labuu ka dhigay, culayskiina hal buu ka dhigay. Ma dhici karta marka inuu culaysku tambato, mar walba fudaydkaa ka badan, mar walba fudaydka iyo farajkaa ka badan. Hasug weyn baa marka lagu leeyahay. Fa ina maca alcusri, culayska la jirankiisa waxa ahaaday yusran, fudayd. Wa bilmunaasaba, maalan maantoo kaleeto muslimiintu soo cidhiiri kuma jiraan, soo culays kuma jiraan, meelay ku gabadaan soomada oo gaaloo dhan uma midoobin, ma sii jiri doontaa? Ya maya. Fa ina maca alcusri yusran, fulayl iyo fudayd iyo guul iyo dowladnimo iyo nabadgelyo iyo waxaasaa ka dambayn doona. Laakiin waxaa la yidhahdaa, yani waxa weeye, waa la doogi doonaayo hadda carooni bay Soomalidu yidhahda, waa la doogi doonaa hadda carooni. Maalmaha waxoogaa cidhiirigu jiro haddaad cararto dhiigsato dhima, waa laga bixi doonaa, wax ma sii jiri doonto. Yani waxa weye waan dhimanayaa, haddaad dhimanaysa xataa dhareerka la sii wax sii jiraya maaha. Maalmo uu weeye, maalmahana way dhammaan doontaa. Saalixiintuna waa maraan oo xaalad cidhiiriya waa galaan, waa ka baxan. Gaaladuna xaalad cidhiiriya waa galaan, waana ka baxan. Fa ina maca alcusri yusran waa sunno Ilaahiyo kowniyo Ilahay adduunka ku maamulay subxana wa tacala. Markasta ama mid adiga khaas kugu ahaato ama ummadoo dhan ba hawl u taal ha noqoto, ama caam ha noqoto ama khaas ha noqotee, fa ina maca alcusri yusran. Fa ina maca alcusri, culayska la jirankiisa waxa ahaaday yusran, fudayd ba ahaaday. Ina maca alcusri, isla culayskii la jirankiisa waxa ahaaday yusran, fudayd kala ahaaday. Waa laba fudayd iyo hal culaysa. Marka fa idaa faragta, markaad faaruqdo oo arrimahaaga adduunye aad faaruqdo, fansab, dhibood, yani dhibaatooda. Fansab, dhibaatoo. Maxaan ku dhibaatoodaa? Fii cibaadat illahi, isu taag Ilahay cibaadadiisa. Ayadda laba tafsiir baa lagu fasiraa. Fa idaa faragta, arrimahaaga adduunye markaad dhammaysato, suuqaaga, ganacsigaaga, beertaada, Xoolahaaga markaad soo dhammaysato, aad shaqadaadii soo qabsato, fansab, cibaadadii Ilahay u imow. Saas waktigaagu ha ahaado wakti aad adduunyadaada xalaashaada raadsanayso iyo wakti aad Rabbiga caabudayso. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Xadiidkii Xandalat Alasadi sooma ahayn? Saacatan wa saacatan ya Xandal, saacatan wa saaca. Saacadna adduunyadaadi iyo beerahaaga iyo carruurtaadi iyo reerkaaga dhaqo, saacadna rabbigaaga u imo, Rabbigaa caabuda subxaana wa tacala oo cibaadayso. Marnaba saacad lunta malid. Markaadu wakti la dayaco oo maalayacni oo meelaha la taagtaagnaado oo fadhi kudirir iyo turub iyo muxuu ahaa macnaa dublad iyo qaad iyo qashin iyo meelo la farfadhiisti iyo wakti kaaga baxa adigu ma balhid. Sooma waktigaagu waa laba: inaad ku jirto adduunye ku anfacda iyo inaad ku jirto cibaado aakhira ku anfacda. Fa idaa faragta, haddaad kaa soo dhammayso, meela taagtaagni malihide, fansab, dhibbo oo Rabbigaa dartii u dhibo, cibaadadiisa gal baa lagu leeyahay. Markaa macna sidaas weeyaan. Fa idaa goortii faragta aad faaruqdo arrimaha adduunye, ama waxaa la dhihi karaa fa idaa faragta markaad faaruqdo cibaado, markaad faaruqdo cibaadooyinka ka mida, fansab, haddana dhibbo oo mid kaleeto haddana gal oo cibaadaadku isukaa dhidhiiban wey macna. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana fargab, jiri. Oo jirinta waxaa laga wadaa Rabbigaa raje, cid kaleeto waxa ka dooni, cid kale ha hunguriyeyni, cid kale yayna raja kaa gelino inuu wax ku tari karo ama ku dhibi karo, haba yaraatee qalbigaaga ha gelin. Fa ilaa rabbika farqab, Rabbi unbaa wax gacanta ku hay, aakhiriya adduunba Ilaahay baa haye, isaga ka raadso. Wadaad qabri ku jira waxba ma hayo, ha u doonanin. Malag waxba ma haye, ha u doonanin. Rasuul wax ma haye, ha u doonanin. Khalqi wax ma haye, ha u doonanin. Geed iyo dhagax meel yaalla wax ma hayaan, ha u doonanin. Qorax iyo dayax wax ma hayaan, ha u raadsanin. Wa ilaa rabbika farqab, Rabbiga xaggiisa uun jiriyo rajeeyo, isaga un wax ka raadso. Waxaad rabto isaga uu doono. Cid kaleeto ood wax ka heli karto waa uu lugooyo mooye ma jirto. Isagaa unbaa wax ku tari kara, dhibna kuu keeni kara, isaga u cararo, xaggiisa aad baa le macna. Wa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisana farqab, jiriyo, rajeeyo, waxaad rabto halkaa ka raadso. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.